الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم وقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلام فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلام ويكفوا أيديهم فخذوهم وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، Wakulan wacada allahu alxusnaa wafadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima darajaati minhu wamagfiratan waraxma wakana allahu gafuuran raxiima. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kunna mustadcafiina fi lard qaluu alam takun ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'at masiira. Ila almustadcafiina min alrijaali waannisaai waalwildaan laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila faulaa'ika casa allahu an yacfuwa canhum wakana allahu cafuwan gafuura. Cashirkan cashirkii 38aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 12 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 88aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Nnisaa. Aayadda 99aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Nisa ka mida. Aayadda cashirka u horeysa waxay tilmaamaysaa ghaswatu Uxud. Waxaynu uga soo hadalay fii suurati Aali Cimraan min qowlihi tacaala waid gadawta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal ilaa aakhiri maa hunaalik. Dhowr iyo 60 aayadood ayaa ku timid ghaswatu Uxud. Uxud marka lagu dagaalamayay gaalada yimaadeen, saynu tilmaanay waxaa iscuduudsaday afar qoloo gaalada ka mid a: Qureesh iyo Banuu Kinaana iyo Khadafaan. Kolkaa Yahuudduna gudahay ku jirtay oo nabigay la degnayd calayhi salaatu wasalaam, abaabulka colkana iyagaa lahaayoo meel walba ugu tegay Bani Asad iyo Khatafaan iyo Kinaan iyo Quraysh. Kolkaasaa muslimiinta laba dhabanle la geliyey, markaasaa xagga iyo xagga labadaba looga yimid. Marka markii colkii jabee meeshii lagu kala tegay, munaafiqiin meeshii bay ku soo hartay. Munaafiqiintuna saynu tilmaanay abaabulka inta ay soo raaceen baa markii dagaalkii laysu yimid bay dib ka noqdeen. Low naclamu qitaalan latabacnaakum waa kuwii yidhi. Taasi dhibaato weyn bay muslimiinta u keentay. Hadday beledka gudihiisa ku hari lahaayeen dhib ma noqoteen. Inta lagu tashado qorshihii lagu daro colkii iyo taladii lagu daray ayay markay goobtii dagaalka yimaadeen 300 islaabtay. Markaana thulusul jeish bay ahaayeen, colku 1000 nin buu ka koobmay. Kolkaa thuluth bay halkaa ku tageen. Dagaalkii markuu dhammaaday in loo tashaday noqotay, maxaa nimankan laga yeelaa? Asxaabta markaa way iskhilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen nimankii muslim bay sheeganayaan, dagaalkooda nalama amrin, innagay nala degan yihiin, hal iska daayo. Qaarna waxay yidhahdeen nimanka cadowga noo loogay ee abaabulka iyo dhibaatada sameeyey ee markii dagaalkii laysoo baxay naga tegay maxaynu ku falayna in nimankii la warjeefow. Aayadda marka waxay ka hadlaysaa khilaafka muslimiinta ka dhacay. In la iskhilaafo ma ahayn, in la iskhilaafo ma ahayna go-aanka mid inuu ahaaday ahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi famaa lakum ayuha almuslimuun, dadkiina xaqa rumeeyey maxaa idinku wacano? Fi lmunaafiqiina, fii sha'ni lmunaafiqiin, uurka gaaladii idin gabaware idin garab baneeyey xaalkooda aada fi'atayni laba u noqoteen. Raayigiina muumid noqdo wuxuu gaalo wey, waana idin baleeyeen. Maxay isu khilaafaysaan? Maa dhan isku raacdaan? Wallaahu eebaaba arkasahum dabagediyey, oo haddayan halkaa idinka noqon oy dagaalka idinla galaan, low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala, hadday idin raacaan kolay ku tahay dadkay isku dirayaan, ninba nin bay qabadsiinayaan, Ciidamaday beenu kala sheegayaan idinka haridday idinka hareen baaba la idiin qaatay, allaa celiyey gaalo xunxun wey, see baad isugu khilaaftaan. Wallaahu eebba weyne ayaa arkasahum dabagediyey bimaa kii sababtii ay kasabuu galabsadeen min annifaaqi gaalnimaa. Kolka canaanta mar labaad, kolkii hore waxaa lagu canaantay asxaabta iskhilaafidoo hal wadda inay maraan ayaa la doonayey. Marka labaad waxaa canaanta loo buriyey qoladii hala daayatay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi aturiiduuna ayuha almu'minuun, wama waxaad doonaysaan an tahduu inaad hanuun ku sheegtaan man dad adalallaahu eebba lumiyey, oo qoladiina xaggooda u janjeerta eele warnaga daaya waa musline, xaggee muslimkayni munaafiqiin wey, gaalo wey. Idinku ma gaalaad rabtaan inaad hanuun siisaan? Allaba ma siinin hanuunka, ilaahba hanta mana uusan siinin. Ma wax eebba lumiyey baa idinku hanuun la doonaysa? Waman ruuxa yudlil illaahu eebba uu lumiyo falan tajida rasuul alla u heli maysid lahu kaa eebba lumiyey sabiilan wadda uu ku hanuuno heli kari maysid. Waddu oo waxay gaaladu jecel yihiin low takfuruun inaad idinka mu'miniinta a gaalowdaan bayba rabaan, kamaa sida ay kafaruu iyaba u gaaloobeen, oo fatakuunuuna idinkii muslimiinta ahaa iyo wahum iyagii gaalada ahaa sawaa'an jin filkufri aad ku noqotaan. Inta maanta ka dambaysa falaa tattakhiduu ha yeelanina minhum gaalada awliyaa xariir, gacal aad la xiriirtaan, sirtiina ku aamintaan, sheeko wadaag la yeelataan, gacashataan gaalaha ka yeelanina. Xataa yuhaajiruu ilaa ay soo haajiraan fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda ilaa ay u soo haajiraan. Iimaan beenbeena kaa ha ka rumaysanina, gacalna hamoodina, gaalana iska ilaaliya. Fa in tawallow hijradii hadday ka jeestaan oo maanta inta ka dambaysay edab yeelan waayaan oo mukhaalafo ay muujiyaan, fakhuduuhum qabta waqtuluuhum warjeefa xaysu meel alla meeshii aad wajadtumuuhum ku heshaanba, walaa tattakhiduu hana yeelanina minhum munaafiqiinta iyo gaalada midna weliyan gacal ha ka yeelanina aada dhowaysataan, walaa nasiiran gargaarna ha ka yeelanina. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam intii waktigaa ka dambaysay yahuud baa madiinada degnay, kolka lala dagaalamaya carab oo mushrikiina, asxaabta ay nabiga u soo jeediyaan ra'yi oo yidhaahdaan nimankan yahuud waa nala degan yihiin, bar iyo beerba waddanka waxa yaallaa waxbay ku leeyihiin, dad iyo dunyaba meeshay ku nool yihiin, nimanka ciidamada ha lagu daro oo difaaca la difaacayo Madiina almunawara ha ka qayb qaateen. Suubanaha wuxuu dhihi jiray lan astaciina bimushrikin calaa kaafir aw lan astaciina bikaafirin calaa mushrik. Waxaan la dagaalamayaa waa mushrik alaab caabudoo qurayshi ah oo caraba, kuwana waa kaafiriin xaqdiidya ah. Kolka odhan maaya kaafirow mushrik gacan igu sii. Maxaa jira? Alkufru millatun waaxida, gaal mid keliya tow. Alkufru millatun waaxida wey. Lan astaciina bikaafirin calaa mushrikin, u kaalmaysan maayuu odhan jiray. Ayadana la hirgelinayo iyagii oo marka dhowr qaybooda arag, qolo kamida iyagii ayaa waxay ku darmeen qolo kale oo muslimiintay ballan lalahayd. Kolkaa ninka munaafiqa ama gaala ee ku dhex dhuunta reeraad ballan leedihiin, kaa waa la dhowraya. Haddaan kaas la dhowrin inaad idinkoo muslima ballankii jebisaan bay noqonaysaa, taana suuragal idin maaha. Ila aladiina gaala maahaane oo aydan laynayn yasiluuna la xiriirsaday ilaa qowmin qolo kaley u tageen, baynakum idinka muslimiinta iyo wa baynahum qoladay u tageen miithaaqun ballan adag uu yahay, kuwaa la dagaalami maysa oo waxaad tixgelinaysaan qoladaad la ballanteen baad ballankoodii dhowraysaan. Kolka waa dhaafaysaan gaalada ku dhex dhuumatay dadaad ballan leedihiin. Waa siyaasa xakiima. Maxaa jira muslimiintu waa dad yar, haddayan sidaa yeelin oyan gaalada kala cunin oy gaal idaylkii u gacan qaadaan, dhan walbaa looga imanayaa. Kolka gaalada waa la kala cuni jiray. Kolka Quraysh lala dagaalamayo, gaalada inteeda kale mushrikiina jaziira alcarab ku nool ballan iyo heshiis iyo itifaaqiyo ayaa lala yeelan jiray. Waxaana dagaalka loo geli jiray Gaalba gaalkuu kaa xigaa lala dagaalami jiray. Inta gaalkugu qataaran yahay oo daris kula yahay inaad tidhaahda gaalada ka dambaysaan weeraraya xikma ma aha. Wasadaqa allahu fii qawlihi yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar walyajiduu fiikum gilda waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Kolka kuwa ku dhuntay daayi, kuwa saddexaadna waa kuwa kan aw jaa-uukum, waxay yeeleen iyaguna qoladoodii iyo nabigaa dagaalamayey. Kolkaasay nabiga u yimaadeen, gurub bay ahaayeen. Yaa rasuulallaahi bay yidhaahdeen, inaanu kula dagaalanaa ma jeclin oon qoonkanaga soo raacno, adiga inaanu kula dagaalgallo ciddanada la dagaalamana dhib bay nagu tahay, waana la baabi'inayaa. Sidaa nagu ogow oo nagu ammaansi, ciddanadana soo raaci mayno oo adiga dagaalkuugu iman mayno, adna kulama dagaal geli karno oo reerahanagii weerar kuma qaadi karno oo dad iyo dunyan waxaan lahayn baa ciddii ku dhex jira. Kuwaasa eebba tilmaamay. Faqaala caza min qaa'il aw jaa-uukum, kuwii idiin yimid, xasirad qad xasirad, iyagoy ciriiryowday suduuruhum laabyaalkooda, an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan oy ciddoodii soo raacaan oy idinka idinla dagaalamaan, aw yuqaatiluu qawmahum inay dalkoodii la dagaalamaan oo idinka idin raacaan, kuwa iyana ammaan siiye. Walow shaaa allaahu, haddii eebba doono, lasallatahum, gaaladuu eebba diri lahaa, calaykum idinka muslimiinta ah korkiina, oo falaqaataluukum, gaal idaylkii baa idinla dagaalami lahaa. Ee fa in ictazaluukum, kuwaa dadkoodii soo raaci waayey iyo kuwaa magan galay reere aad qowl leedihiin, hadday fa in ictazaluukum idinka dheeraadaan oo falam yuqaatiluukum ayan idinla dagaalamin oo wa alqow ridaan ilaykum idinka asalama nabadgelyo, famaa jacala allaahu eebbana ma yeelin lakum idinka mu'miniinta ah calayhim gaaladaa la sheegay sabiilan wadda lagula dagaalamo. Amaansiiya kuwa. Qolo afraad baa kuwa kana. Waxaa la helayaa kuwa aan khayr lahayn, qowl iyo mabda'na aan lahayn. Hadday idinka idinla joogaanna way idin dhex didaayaan, idahooda hadday soo duulaanna waa soo raacayaan. Kuwa mabda' laabooyinkaan qowlka lahayn, kuwaa wax ka qabta. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi satajiduuna ayuha almuslimuun, waxaad heli doontaan aakhariina qayb gaalada kamida, yuriiduuna waxa ay doonayaan an ya'manuukum idinka inay idinka badbaadaan, waya'manuu qawmahum reerahoodana ay ka badbaadaan. Kulamaa markasta ruduu la naqo ila alfitnati gaalnimiya shirki, urkisu waa la dabagedinayaa fiihaa gaalnimada gudaheeda. Kuwaa mabda' laabooyinaa jira oo maalinna idinka idinla dagaalamaya, maalinna gaaladii la dagaalamaya, warka idinkala tabinaya, dunida gubaya. Kuwa waa kuwa warjeefka u baahan. Fain lam yactaziluukum, haddayan kuwa idinka dheeraan oo wayulquu ayan ridin ilaykum idinka mu'miniinta ah assalama nabadgelyo, oo wayakufu ayan laabin aydiyahum gacmayaalkooda ayaan idinka laabin, fakhuduuhum kuwaa qabta, waqtuluuhum jara, xaysu meel alla meeshii aad saqiftumuuhum gacanta ku dhigtaanba. Wa ulaa'ikum kuwaa dambe ayaan jecelnaa yeelay haddaan eebbanahay lakum idinka mu'miniinta ah calayhim korkooda suldaanan gar mubiinan cadoo lagu laayo, oo waa qowla-aanta iyo edeb darrada ay kalba meelgalayaan. Kuwaasaan xujo cadoo lagu laaya idiin yeelay kuwaa laayo. Waa siyaasa xakiima ilaah uu dejiyey subxaanahu caza wajalla limuqaatalati alacdaa, sidii gaalada loola dagaalami lahaa oo loo kala cuni lahaa oo ayaanba kuwa loo warjeefi lahaa, kuwa kale loogu soo gacan banaanaan lahaa. Famaa lakum ayuha almu'minuun, maxaa idinku wacan fi lmunaafiqiina fii shaani lmunaafiqiin, urka gaalada taladooda maxaad fi'atayni laba kooxood u noqoteen? Wallaahu eebe ayaaba arkasahum dabagediyey bimaakii sababtii ay kasabuu galabsadeen oo min annifaaqi uurka gaalnimaa. Aturiiduuna ma waxa aad doonaysaan an tahtaduu inaad hanuun ku sheegtaan man dad adalallaahu eebba lumiyey inaad hanuunisaan, waman ruuxa yudlilillah. Mas'alatu alqadaa waalqadar wey, wixii lawxulmaxfuudka ilaah shaqinimo ugu dhigay lama maslaxayn karo. Wasadaqa allahu fii qowlihi huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min.
Haddii laydin abuurayey ayaadba labada ahaydeen, halkii marka la dhaafi kari maayo. Waman ruuxa yudlil illaahu eebba lumiyey oo inuu luma eebba u qadaray, falan tajida heli maysid adiga rasuulkaa kayrkaana kaaba daran lahu kaa eebba lumiyey sabiilan jidaad ku hanuunisaa heli maysid. Wadduu gaaladii waxay jecel yihiin cadaawadda arag oo muslimnimada ayay ka dhimanayaan. Wadduu gaalo ideylkeed waxay jecel yihiin low takfuruun inaad idinka muslimiinta ah gaalowdaan ayay jecel yihiin. Xeryaha Yurubay oodeen ee muslim isku ururiyey, gaalnimaa la abaabulayaa, dadkaa la dabargoynayaa. Imaamu Albukhaari raximahullah beledkuu ku dhashay iyo reerkuu ka dhashay qorbajoofkan Turki wey. Ninka maanta Ruus xukuma ee gaalka gaalada ugu weyna waa nin muslima, dhalashadiisii hore markii la raaco Turki meesha ku dhashay wey. Idan annagaba wax noo soo islaamayaa ma hayne, maxaa muslimka gaalada ugu ururaya? Intee gaal soo islaamayaan haynaa? Waa fara madowna. Annagana dadkeennii iyo carruurtii iyo haweenkii doofaarkaa loo dubaa. Wadduu waxay jecel yihiin gaalada low takfuruun inaad gaalowdaan kamaa siday kafaruu iyaba u gaaloobeeno naftooda kaama ay jecla, oo fatakuunuuna aada ahaataan antum wahum idinkiyo iyaga aad sawaa'an jinjin filkufri gaalnimada ku noqotaan. Ee falaa tattakhiduu ha yeelanina minhum gaalada awliyaaa xiriir iyo qaraabaha ka yeelanina xataa yuhaajiruu ilaa ay iyaguba yimaadaano soo haajiraan fii sabiilillah ilaah diintiisa koryeelideeda ilaa ay u soo haajiraan. Fa in tawallow hadday islaamka inay soo galaan oy soo haajiraan diidaan, fakhuduuhum qabta waqtuluuhum laaya xaysu meel alla meeshii aad wajadtumuuhum gaala ku heshaan. Walaa tattakhiduu ha yeelanina minhum gaalada weliyan gacal walaa nasiiran gargaare, ila aladiina kuwii maahaane yasiluuna la xiriirsadee ku darmay ilaa qowmin reeray ku darmeen baynakum idinka muslimiinta ah iyo wa baynahum qolada ay ku darmeen miithaaqun ballan adag yaal, aw amase jaa-uukum kuwa idin yimid xasirad iyadoy ciriiriyowday suduuruhum laabyaalkooda an yuqaatiluukum inay idinka idinla dagaalamaan oo reerahoodii soo raacaan, aw yuqaatiluu inay la dagaalamaan oy idinka idin raacaan qawmahum reerahooda. Walow shaaa allaahu haddii eebba doona wuusan doonin lasallatahum ilaah wuxuu diri lahaa gaalada calaykum korkiina oo way idinka badan yihiin, way idinka turufroon yihiin, hub halisay haystaan, dushiina haddii lagu diro deg deg bay idiin marin lahaayeen. Ilaah baan taa doonin oo idinka dhicinayo wey. Oo taxsabuhum jamiican baad moodaa wa quluubuhum shataa laa yuqaatiluunakum jamiican. Waa xikma rabbaaniya in iyaga laysku khataaray oo laysku horjeediyey oo barina uu galbeed dhowranayo, galbeedna bari dhowranayaan, iyaga isu haqaltaagayaan. Saasay tahayna ma oga iyagu kufri milla waaxida way isu warhayaan. Laa yuqaatiluunakum jamiican, gaalo wadajir idinla dagaalami mayso, laakiin wadajir bay idiin necab yihiin. Marka Allaan waddo u samayn, walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, mu'miniinta waddo ay gaalada ku dabargooyaan ilaah uma samaynin. Walow shaa allahu eebba haddii uu doono lasallatahum gaaladuu diri lahaa calaykum idinka mu'miniinta ah korkiina, oo falaqaataluukum way idinla wada dagaalami lahaayeen. Ee fa in ictazaluukum hadday gaalada idinka fogaadaan, falam yuqaatiluukum ayan idinla dagaalamin, oo waalqow ay ridaan ilaykum idinka asalama nabadgelyo, famaa jacala allaahu eebba ma yeelin lakum idinka mu'miniinta calayhim gaalada dushooda sabiilan waddo lagula dagaalamo. Satajiduuna waxaad heli doontaan aakhariina qayb gaalada ka mida yuriiduuna waxa ay rabaan an ya'manuukum inay idinka badbaadaan, waya'manuu qowmahumna ay ka badbaadaan. Kulamaa mar kasta rudduu la celiye iyaga ila alfitnati ila alkufri waashirki, marka loo celiyana urkisuu waa la dabagediyaa fiihaa fitnadii iyo shirkigii ayay dhaqso ugu noqdaan. Ee fa in lam yactasiluukum haddayan kuwaa idinka bannaan marin oo wayulquu ayan ridin ilaykum idinka mu'miniinta ah asalama nabadgeliyo, oo wayakufu ayan laabin aydiyahum gacmayaalkooda, fakhuduuhum kuwaa qabta, waqtuluuhum laaya Xaysu meel alla meeshii aad saqiftumuuhum gacanta ku dhigtaanba. Wa ulaa'ikum kuwa ayaa jacalnaa yeelay lakum idinka mu'miniinta calayhim korkooda suldaanan gar mubiinan cad oo lagu laayo wey.